Dayuuradaha dagaalka ee xukuumadda Bashaar al Asad ayaa dhinaca kale duqeeyay magaalada lagu magacaabo Raas Al Cayn oo ku taala xuduudda Suuriya iyo Turkiga u dhexaysa. Duqeymahaasi waxaa ku dhintay ilaa iyo lix qof oo rayid ah, kuwo kalena waa ay ku dhaawacmeen. Qaac iyo uuro ayaa mar kaliya cirka isqabsaday, ayadoo la arkayay dad rayid ah oo ka baxsanaya magaalada. Ciidamada daacadda u ah xukuumadda Syria ayaa isku dayaya inay la wareegaan gacan ku haynta magaalada Raas Al Cayn oo Khamiistii aynu soo dhaafnay gacanta u gashay xoogaga mucaaradka ee dalkaasi. Warfidiyaanada ku sugan dhinaca kale ee xuduudda Turkigana waxa ay sheegayaan inay arkayeen dayuuradaha oo ku dul heehaabaya xariiqdinta soohdinta labada dal u dhexaysa. Marna waxa ay u muuqatay, ayay leeyihiin wariyaashu, in ay gashay hawada dalka Turkiga. Toddobaadkan oo keliya ilaa iyo 9000 oo qaxooti ah ayaa ka cararay dagaalada Siiriya ka socda, halka tirada guud ahaan ay ka dhigan tahay 120,000 inay ka carareen dagaalada ka socda dalka Syria tan iyo waqtigii ay bilowdeen. Siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan dalka Turkiga ayaa waxa ay ku biireen ilaa iyo 700 oo mudaaharaadyaal ah, kuwaasoo 8 toddobaad cunada ka sooma, iyagoo dalbanaya in si wanaagsan loola dhaqmaa hogaamiyaha jamhadda PKK da Cabdalla Öcalan oo xabsi daa'iman ku xukuman. Cabdalla Öcalan oo laga qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya sanadka marka uu ahaa 1998-dii ayaa xabsi daa'iman ku xukuman, isagoona lagu haya xabsi ku yaala magaalada Ankara agteeda meel jasiirad ah, lamana garanaya in cidi ay is arki karaan iyo in kale. Taageerayaashiisa oo kasoo jeeda qowmiyadda Kurdiga ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxa ay dhigayeen cabashooyin ay cunada kaga soomeen, ayagoona dalbanaya in si wanaagsan loola dhaqmo hogaamiyahooda, islamarkaana loo ogolaada in maxkamadda dhexdeeda ay kaga hadlaan afkooda Kurdishka ah. Warbaahinta maxalliga ee dalkaasina waxa ay baahinaysaa in dowladda wadahadallo ay kula jirto xisbiga ay kasoo jeedaan xildhibaanada si ay u dhameeyaan mudaaharaadka. Inkastoo xukuumadda Rajab Tayib Erdogan ay sare u qaaday dhaqanka, luqadda iyo hidaha Kurdiga, haddana weli dadka Kurdishka ah waxa ay codsanayaan in la siiyo madax banaani dheeraad ah. Ilaa iyo 15 milyan oo qof oo Kurdish ah ayaa Turkiga ka tirsan, waana 20% shacabka dalkaasi. Ilaa iyo 40,000 oo qof ayaa la rumaysan yahay inay ku dhinteen dagaalada dowladda Turkiga iyo jamhadda PKK da u dhexeeya, waxayna jamhadda doonaysaa in ay gooni u goosato. Maalmo un kadib markii uu iscasilo agaasimaha guud ee BBC da ayaa waxaa maanta sidoo kale shaqadii hakiyey laba mas-uul oo sarsare oo kale ah agaasimihii wararka iyo ku-xigeenkeedii. Helen Burton iyo ku-xigeenkeeda Steve Mitchell ayaa si kumeel gaadh ah shaqada looga joojiyey inta laga sameynaya baaritaano la xidhiidha eedeymo ku lug leh fadeexad BBC da kusoo baxday. Fadeexadani waxa ay ku saabsan tahay wariye muddo dheer ka tirsanaa BBC da, qaban jirnayna barnaamij lagu magacaabo Newsnight, oo la sheegay inuu faraxumeeyey wax ka badan 300 oo caruur ah muddo 20 sano ah gudahood, isagoona BBC da intaasi u shaqaynayay. Waxaana dhacday in sanadkii hore la joojiyay barnaamijyo baaritaan ah oo laga sameeyey falkan. Jim Self oo ah ninka fadeexada ay kusoo baxday ayaa geeriyooda sanadkii hore. Waxaa kale oo jira fadeexad cusub oo BBC da kusoo baxday, taasoo ku saabsan in nin xildhibaan ah oo aqalka baarlamaanka dalkaasi ka tirsan ay idaacaddu ka baahisay barnaamij ay ku eedeynayso oo ahaa in uu kufsi geystay sanadkii 1980-aadkii, inkastoo arrintaasi markii dambe been ay noqotay. Arrimahan cusub ee BBC da lasoo gudboonaaday ayaa dalka Ingiriiska waxa ay ka dhalisay buuq siyaasadeed, iyadoo dooda baarlamaankana la geeyey looga munaaqishoonaya sida laga yeelaya waxa dhacay.